Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad tihiin dhallinyarada dalka, inaad gaarteen hadaf la yidhaahdo inaad dhisataan dalkiina. Waxaana idin dhisaya dal shisheeye idinma dhisaayo, waxaa dhisanaya idinka, waxaadna ku dhisanaysaan wax la yidhaahdo isxilqaan. Waxaad haysataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo anigoo ah Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo idinkala shaqaynayo wixii horumara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Abwaan Maare oo runtii howl badan iyo wakhti badan geliyey buuggan uu uga hadlayo milkiyadda dalka inay leeyihiin dhallinyaro. Waxaan rabaa mar labaad inaan halkan idinkaga sheego in abwaanka waxa uu sheegay aad ka dhabayn kartaan ama ay suuro gelin karto ficilada idinku aad samaysaan. Dalkeennu maanta uma baahna wax la yidhaahdo dib u socod ama isqabqabsi, waa inaan gacmaha isqabsanaa oon dowlad dhisanaa. Haddii aad maqli jirteen Soomaali oo lugaha isku dheggan, maanta waa laga baxay, gacmahaan ishaysanaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ku faraxsanahay inaan idin hortaaganahay. Runtii anigu ka Xasan ahaan waxaan idin sheegayaa, markii ugu horreysay waxaan ku dhashay aniga burbur iyo dowlad la'aan. Waa markii ugu horreysay ee aan arko dad ummada intay isu yimaadaan goobihii danta guud ee ka dhexeeyey wada dhisanaya, heesihii gubaabada ee qiimaha badnaa ee qaranku lahaana ay u baxayaan. Runtii dareenkaygu way beddeshay. Waxaana idin sheegayaa mar kasta inaan garabkiina nahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii anigu shakhsiyan aanan is arag, laakiin aan ku faraxsanahay waxqabadkiisa. Waxaa dhacday goobo badan oon anigu joogo ay ka mid yihiin goobaha dhallinyaradu ay isugu timaado xilliyada ay firaaqada leeyihiin, sida Pizza House. Habeenkii uu tegayay waxaan ka mid ahaa dadkii halkaas joogay ee wakhtigooda luxuryga ama wakhtiga firaaqada ku qaadanaya. Runtii waxaan aada ugu faraxsanaa qaabkii uu u dhexgalay dhallinyarada iyo dhallinyaradeenii oo ay ka muuqatay baahi ay u qabaan qarankoodii iyo in madaxdoodii ay soo dhex gasho.